Wallaahi been idiima sheegaya, campaignka Somaliland iyo campaignka Sweden anigu ku jiro isku mid ay ahaayeen. Dhalinyarada siday calamada xisbiyada isula daba marayaan, kaftanka iyo sheekada, sida la isaga boos riixanayo, sida loo campaign garaynayo, sharafta iyo hanaanka, waxaad moodaa inaad New York joogtid. New York inaad joogtid baad moodaa. Hargeysa qaabka ay oga dhacayso doorashada, wiil iyo hooyadii baa laba calan kala wata, gabar iyo walaalkeed baa laba calan kala wata. War Soomaaliya, xaasidnimo miyaynu kula dirirnaa mise Farmaajo cadow oo annagoo dhan inuuna wada cuno sida Maxamed Siyaad Barre diyaar u ah baanu u raacnaa? Wallaana Farmaajo kuu raacin Somaliland. Anaad aabbahay ku dishay, SDM buu ahaa. Anaad aabbahay ku dishay, sidee buu oga hor yimid xasuuqii Afweyne iyo adigu aad ka dhiganayseen Baydhabo iyo dhawaaxigeeda iyo Raxaweentii taangiga lala dhacayay, laamigiina loo karkarinayo?
Dadaalo walaalanahay, dadaalo nabadaho disadara inta ay qorteen ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi, Ku diirsaday baatihi, Somaliland, ku diirsaday baatihi.
Somaliland.
Dadaalo walaalanahay, dadaalo nabadaho disadara inta ay qorteen ku diirsaday baatihi, Somaliland, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baatihi, Somaliland, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi, Ku diirsaday baatihi.
Somaliland.
Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baatihi, Somaliland, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi, Somaliland, ku diirsaday baatihi. Martida meel dabaxsano dadbaadani ku badbaadayo dal aananigu jecelo, Somaliland, Somaliland, Allahida inuu dintaa.
Aamiin.
Shaadi mudantihi.
Aamiin. Allah yaa idin daa Somaliland.
Kudayashaadi mudantihi, Somaliland, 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 Somaliland.
Okay, go, go.
Martida meel dabacsano Dadbaadani ku badbaadayo dal aanani ku jecelo.
Hell. You can tell her.
Somaliland, Allahida inuu dintaa kudayashaada mudantihi, Allahida inuu dintaa kudayashaada mudantihi, Somaliland, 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 Somaliland.
Qof meeshaan wuxuu iska leeyahay maanta dhan adiga eelay baa tahay, Somaliland maxaa Isaaqa kaa galay? Horta eelayda iyo Isaaqa iyo adiga calooshaada ku jirtaa oo gaala madow ah. Walaalkay, dhowr jeerna waa ku arkay adoo hadalkaas soo qoraay. Somaliland markay tahay Isaaq ma aha, maskaxdaada ka dhufaan tahay. Anaad kuu sheegay, Somaliland marka lagu yiraahdo waa dad Soomaali ah. Soo fantama? Somaliland markaad maqasho waa dhulkii ama wadankii Soomaalida. Land waa wadan, Soomaalina waa aniga, which is mean aniga iyo Muuse Biixi adeerkay, ninka maaragtay madaxweynaha ka Somaliland, in aan isku si ugu noolaan karno dhulkaas.
Soo fahanta? At the same time, adeer Muuse ayaa awood u leh isaguna my land inuu ku noolaado, maadaama maygu uu yahay isaguna qayb Soomaali ka mid ah. Hataa kuugu daro, walaalkayow, adigu Ibraahim Kaali, habeen hore waxaa comment ku caytamaysay, ma aragtay, anigoo nin Mareexaana miyaa Eelay la sheekaysanaya. Adu markaad Mareexaan tahay, deegaankanba umaadan dhalanin, meel kalaad ka timid, Laalibeelaad ka timid. Bal ad u fiirso, adigu waxaad ka timid kaniisada Laalibelo korkeeda dadkii deganaa ee waxaa tahay Qoonjanyamoj la dhihi jiray, dadkii qaaqaawanaa ee jiniga caabudi jiray ee halkaas deganaa ee kaniisada dartood dhulka hoostiisa looga dhistay baa tahay. Waxaa idin keenay ninkii la dhihi jiray Axmed Guray oo Soomaali ahaa oo tabliiqis iyo waa soo muslimiyey iyo sheekadii Cuthmaaniyiinta watay oo Cuthmaaniyiinta la shaqaynayay. Ilaa adu mataqaanin mogta taariikhda. Aniga habeen walba dad baa waxbaraa, macalin baaba ahayba. Markaa live soo galaba dad baa waxbaraa, Ilaahay amarkiisa. Soo marka, brother, adigu dadkaasaad horta asal ahaan kasoo jeedaa. Isaaq iyo Eelayna dhexdooda ma geli kartid, kumana banaana, mana kala fufujin kartid. Taasi waa midaas. Somaliland waa dad Soomaali ah. Feeri, way tashteen, caqli bay yeesheen, waxbay qabsadeen. War maxay tahay xaasidnimada Soomaalida qaarkeed ay u qaadeen Somaliland? War maxay tahay xaasidnimada? Bal caqligaa ka shaqaysiino. Xaasidnimada aada Hargeyso moolalkeeda iyo gawaadhideeda iyo gabdhaha qurquruxda badan ee labisan iyo wiilasha ciidanka, xaasidnimada aad u xaqirayso maxay tahay? Fiiri, Yuhuudda dadka la yidhaahdo way ka sarreeyaan bilo aadanka kale. Maxay uga sarreeyaan? Xaasid iskuma aha. Ninka Yuhuudka ah wuxuu ogol yahay ninka kale ee Yuhuudka ah. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaanu nahay dadka horta dunida ugu axmaqsan. Sababtaan axmaqiin ku nahayna haddaan nii sheegaya. War walaalka oo wax xaarxaartay oo wax samaystay oo soo dadaalay ayaad xasdaysaa. Somaliland ani aqoonsi uma hayo, Soomaaliyana aqoonsi uma hayso, sababtoo ah iyadii baaba Soomaaliya haliganba. Laakiin moraal baad siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa: jabhaddii SNM miro dhalinteedii waan arkay, Burciya Hargeysa iyo inta udhexaysaan arkay, xeebtii Berberaan arkay, Laascaaniya Booramaan arkay. Walaalayaal, Ilaahay haydan barakeeyo. War may ku dhibaysaa? Quluubta maad oga tahniyadaysid walaalkaa? Maxaa kuu diiday inaad walaalkaa qalbiga ka fasaxdid, adoon aqoonsigii u haynin, adoona waxba siin karin, baad haddana xaasidnimo ka daba qodhobtaa? Maama Aamine Muusa waxay tiraada ka hor, reer waqooyi tiri, waa naga afxun yihiin, annagana waa ka uur xunna. That's right. Dadka reer koonfureedka markaa ka reeba dadkan raxweynta aniga aan ka dhashay, inta kale waxaad moodaa calool madoobaad inay qabaan. War hee dhah, war Somaliland nacayb iyo xumaato waxba ugama qaadaysaane, caloosha u fura, waa walaalihiini, way tallaabsadeene u qira. War Burco waxay ku taallaa jaamacad. Jaamacadda Burco ku taalla jaamacad caadiya miya? Hadda waa hal magaalo, jaamacad high classa ku taalla. Soomaaliya o dhan haddii la isku soo dardaro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaysan heli karin jaamacadda Burco. And that's why waxaad inta uga soo baxday Muqdisho ood Boosaaso uga soo baxdid oo Caabudwaaq uga soo hayaantid, aad Hargeyso u imaanaysid ood raadinaysid nolol. Kuma diidaan, kuma cayriyaan, kuma nacaan. Waaya adigu u nacaysaa? Business baad ka furanaysaa, way ku soo dhaweynayaan. Waxbarashaad u imaanaysaa, gurigoodii ay kaa kiraynayaan, adigana calooshaad ka neceb tahay. Taas horta waa tan hadda generationka jiro. Number two, baryahan oo dhan social media arrin baa isdaba socda. Walaalkay Aadan Ingiriis si fiican ooga hadlay, mana ka daba hadlayo mujaahidkayga, laakiin inaa xoojiyaan rabaa hadaladiisii. Horta SNM, mujaahidiintii SNM ee iyagoo meydka sita hawdka galay, xusuus bay mudan yihiin. SNM maxay ku dagaal gashay? Duurkase maxay ku gashay? History in la qoriyo, in historyga lasoo xasuusiyo waa shay muhiima. Jabhadda SNM waxay duurka ku gashay oo rafaadkaa arkay u martay ayaa waxay ahayd, walaalayaal, in dumarkoodii caruurtoodii la gowrgowracay. SNM raggii la baxay ee hubka qaatay, adeer, way oynaayeen. Niman ilin indhahooda ka socotay ahaayeen. Dad badan oo xaarka ku xadgudbaya SNM oo maafiyay ahaayeen, bbb meelaha la taagan.
Xaqiiqda waxay tahay, mujaahidiintii SNM nin jeclaa kuma jirin inuu qori qaato. Xaqiiqda waxay tahay, mujaahidiinta SNM kuma jirin nin raba inuu wax dilo. Ayagoo ooyayay hubka qaateen, saasay u oynayeen, ilintaa ka socotay mujaahidiintii SNM markay hubka guranayeen. Waddo kale ayuu Afweyne u diiday. Isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya isku sheegaya ayuu qabiil keligiis meel degan oo reer Sheekh Isxaaq la dhaho, oo Soomaaliya oo asal ah, oo dadkeenni ah, oo walaalaheena, oo hooyadeena, oo eedadeena, oo habaryarteena, ayuu Afweyne u diiday xal aan ahayn xabad. Reer Sheekh Isxaaq waa loo diiday xal aan ahayn xabad. Waa tan maanta Raxaweyne haysata, maalintaasna haysatay. Afweyne dadkii hub buu u dhiibay. SNM waxay ahaayeen raggii intay Etoobiya galeen yiri: "Siyaad Barrow, naga saar ciidanka, heshiis baanu diyaar u nahay, waxaad doontid baanu kuu samaynaynaa, dumarkii carruurta noo siidaa." Kufsi iyo dhac iyo boob baaba la bilaabay. Qoomiyadda Jareer Weyne, aniga walaalahaya, qoomiyadda anigaan kasoo jeedo Raxweyne, waxaa lagu dagaalgelin jiray Amxaara dhulka qabsata. Bal munaafaqada Afweyne iyo ciidankiisa ka buuxday fiiriya iyo faqashti. Amxaaraa dhulka qabsatoo laga saaraya iyadoo SNM laga dhigaayo Amxaaro. Taariikhda SNM horta taasay ahayd. Ninaan dadkiisa qof ka mida intuu soo duugay inta hartaan u dhimanayaa dhihin kuma jirin. Tan kale, mujaahidiinta SNM waa lama sabidaa oo been baa laga samaystaa oo maalin walba dagaal lagula jiraa. SNM Booramana maysan weerarin, Laascaanana maysan weerarin. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre, Afweyne naarta Allaha ku fogeeye, uu usoo kiraystay iyo diyaaradihii lala dul istaagay reer Sheekh Isxaaq ayaa SNM ka dagaalantay. Burco, magaalada la dhaho Boorame, SNM nabad bay kusoo kormartay, nabad. Laakiin walaalahay Samaroon markay kursiga 10 sano iyaga iska haysteen oo ay iska fadhiyeen meeshii oo la yidhi: "Walba kursiga noo qaybiya," ilaan Samaroon baa maaragtay xukunka haysay. Maalin alla maalinkii xukunka laga qaaday Samaroon ayaa waxay sameeyeen wax uu sayidkii ku sheegay oo ahaa: markuu kaasii socdana war buu kaasii sidaa, markuu kuusoo socdana war buu kaasii sidaaye, godobiirsiga toogo. Isla markii xilka ay ka degeen oo Siilaanyo oo mujaahid ahaa oo ahaa SNM uu kursigii ku fariistay bay dumdhe damdhe dumdhe damdhe, Awdal State, ababa state, bababa bababa bababa. Maxaq baa, maxeer baa? Dhul inaan usoo dhimanin Samaronow, dhul inaan usoo dagaalamin, dhul uusan Afweyne idinka idinku gumaadin, inaad maanta noocaas ugu dhaqantaan. Number two, Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa iyaguna waxay sameeyeen, abtiyaashay, mashruuc bay ka dhigeen, mashruuc bay Somaliland ka dhigeen. Shan baa xaggan soo aadaya Hargeysa, shanna Garoway fadhiisataa. Shan maaragtay Dhulbaantaa waxay fadhiyaan maaragtay Garawe, shan Dhulbaantaana waxay fadhiyaan Hargeyso, shan Dhulbaantaa waxay fadhiyaan maaragtay, shan Warsangeliya waxay fadhiyaan Hargeysa, shan Warsangeliyana waxay fadhiyaan Garawe. Dhulkoodii iyagaa gacanta ku haysta, cidna kuma haysato, laakiin dhulku waa Somaliland. Khariiradda annagu markaanu fiirino, Somaliland bay ka tirsan yihiin. There is no Awdal, there is no maaragtay Khatumo, there is no Maakhir. All of this is fake. Waa wada Somaliland dhulku. Qariiradii anagu Britishka noo jeexay ama dhulkii la dhihi jiray walaalihii Britishka waa un Somaliland. Halkaasay anagu nooga egtahay. Booda ama fadhiya, Muusa idin huran, isagaana janno idinkugu haya. Taas markaad Soomaaliya kasoo tagtaan oo mujaahidiinta SNM iyo dembiga laga galay aan kasoo noqono, SNM yay caawisay? Annagayna caawiyeen. Muuse Biixi laftirkiisaa ku jiray nimanka yiri Raxaween waa Islaan, waa ummad Soomaaliya ee hala raadiyo, ayadoo boqol boqol Raxaween la iskugu xiraayo oo uu leeyahay Siyaad Barre Afweyne uu ku dhaaranayo inuu dhulka ka sifayn doono. Waad u fiiri, dad dhan Ilaahay abuurtay wuxuu leeyahay dhulkan ka sifaynaya. Bal Soomaaliya eega dulmiga intaas leeg. Haddaba SNM maxay ka samaysay arrinkaas? SNM waxay ahayn raggii xuduudda soo tallaabay. Laba nin oo SNM oo reer Sheekh Isxaaq oo weliba Habar Jeclay inay yiraan sii jeclay ayaa waxay ku duugan yihiin gobolka Bakool. Raggii hubka keenay ahaayeen ee hawdka yimid justa si ay u caawiyaan walaalahood Raxaween. Meeshaas maxaa ka cad? SNM fikirkeedu inuu ahaa in dadka oo dhan ay badbaadaan oo waxshiga dad cunka madaxweynaha qabiilka isku bedelay Siyaad Barre ummadda laga badbaadiyo. Halkaas markaad taagan tahay, Waxaad fahantay SNM inay tahay aabihii xornimada. Okay, maxaa keena gooni isutaagga? In badan YouTube waxaan ka aragnaa, ma aragtay, ii sheeg, Muuse Biixi oo dhahaya Soomaalinimaanu u dagaalamaynaa, soo qorigiisa wata. SNM mar labaad bay haddana xaq yeelatay markay goosatay. Sababta oo ah SNM waxay waayeen Soomaali isku toosan oo ay dowlad dhistaan oo ay, ma aragtay, xukunka Afweyne markii laga qaaday, koonfurta way walaaqantay, qabiil baa laysu laayay, qabiilleeba yiriba, maaragtay, annaga Afweynaanu, maaragtay, raacsanno, taabacsannahay. Xabaddaa laysu qaatay, waa la weeraray reer Sheekh Isxaaq, dad magac qabiil wataa weeraray, way iska soo baaciyeen, way fakreen. Nimana looga wacay Lascaano, nimana looga wacay Buuhodle, nimana looga wacay, maaragtay, Borama. War waxaa la yidhi, annagiyo walaalihii waqooyiha intaynu maanta isbadbaadino, berritoola koonfur ma raadina. That was right, that was good idea. Halkaasay ka timid marka Somaliland gooniisutaageeda. Meel ay kusoo noqotona Somaliland ma hayso. Ictiraafka sankaas Allah u saaro, hedshow intay dhahaan fataq Allah uga soo siiyo, waay meel loo soo socdaanba jiranba. Taas halkaasa uga tegaya. Waa mahadii iyo wanaaggii iyo ficilkii quruxda badnaa ee jabhaddii SNM, mujaahidiinteenii, badbaadiyayaashii Soomaali weyn. Halkaas markaa uga soo tagna iyaga, waxaa haddana inta yaalla oo in la booqdo oo gadaal loo fiiriyo loo baahan yaha waxay tahay, walaalayaal, jabhadihii Soomaaliya maxay ku kaceen horta? Way ay jabhadihii Soomaaliya u dagaalameen? Jabhad goormay timaadaa? Markay caburin timaado. Jabhad goormay timaadaa? Markii uu xukunka iyo talada dadka haya ay hal reer intay noqdaan, taladoodu ay xumaato. Ma SNM keligeed baa kacday? May, USC baa jirtay, SDM baa jirtay. Sababta SNM ilaa maanta lagu haysto maxay tahay? Dhulkeedii ay haysataa, way nabadaysatay. SNM dhulkeediibaa nabada. Intaas waa marka dambiga ay ku jirto. Waay oo Hargeysa ay nabad u tahay? Maxaa Hargeysa dhufeysyo oga dhigi weyseen? Maxaa Burco dhufeysyo oga dhigi weydeen? Maxaa rasaasta iskugu harqin weydeen? Is that what you need, fucking Somali? No, unacceptable. SNM umaysan dhimanaynin in dhulka uu dhiig ku daato, ee waxay u dhimanaysa inuu dhiigu istaago. Secondly, Farmaajo waxaan aragnay waxbaan raaligelinayaa leh, misena sanka intuu taaga saas isla hole, jabhadihiina dambiyey galeene, ma aragtay, bal ha soo cafis doontaan. If I ask you one simple question, just one simple question, su-aal yaroo fudud, jabhadihii SNM ma waxay ku dagaalgaleen, Farmaajow, dowlad madaxweyne qabiil isku bedelay oo iyaga diyaarado shisheeye usoo kiraystay, mise iyaga intay hub qaateen Muqdisho xabad ka riday? Farmaajo wixiisu ma raaligelin bay ahayd mise digashay ahayd? Ano ahaantayda digashay ahayd, dulmi aan meel loo soo dayin iyo digashay ahayd. Haba ahaataba, halkaas ii dhig. Muuse Biixi, adeero Muuse Biixiyo, let me tell you one simple, maaragtay, point. Let me show you. Adeer, Farmaajo wuxuu dagaal kula jiraa cid walba oo Afweyne iska qabatay dad cunnimadiisii. Farmaajo wuxuu la dagaalamayaa cid walba oo Afweyne oo hana cunin tiri oo qori qaadatay. Caddaynta koowaad ee ku hayo, Muuse Biixiyow, aabbahay waa taqaanaa, waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa SDM, waa ninkii wadada Xudur markuu Maxamed Siyaad Barre ka buuxiyey, ka buuxiye uu yiri, ma aragtayay, maxay aheeday, isheeg, miinooyinka Raxaweena ku baaba'dee. Aabbahay ninkii waddada isku tijaabinayo ahaa ee miinooyinka ka saaray. 2019-kana la dilay dhammaadkeedii. Sabab kale Farmaajo aabbahay umuuna dilin, just SDM buu ahaa buu u dilay. Muusow, ninkanaad maanta miiska la fadhiisatay eed heshiis baan la galay leedahay, soo ma ogid hadduu ku helaya asna inuu ku dili lahaa? Garay allay leedahay. 30 sano kabacdi ninka aarsiga maskaxdiisu ay siisay ee la dagaalamay aabbahay ee dilay aabbahay oo waayeela oo meel iska fadhiyo, aboo dad ma la qaban karo, soo qabitaanka dhan wuu joojiye. Sorry, aabbahay oo 80 jira SDM ahaan markuu u dilay, adiga inuu ku daynayo ma kula tahay? War Farmaajo hadday tiisa tahay dhiiggii SNMta iyo dhulkii lagu xoreeyey dhiiggii SNM, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu annagana yeelo idinkan idin yeeli lahaa. Intuu Amxaaro idiin soo diro, taangi la idinla dhaco bagagagagac bartanka suuqa ayaa siilaayo, adigana lagu afduubi lahaa sida Mukhtaar Robow.
Sida aabbahay oo kalena loo dili lahaa odayaasha mujaahidiinta ahaa. Waa haddii Farmaajoba taladiisa ay tahay. Adeero, Muuse Gareen ha noqonin, ma istaahishid magacaas. Muuse Gareen ma istaahishid. Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi ayaad ku wanaagsan tahay, ku astaaman SNM, ku astaaman Somaliland, ku astaaman reer Sheekh Isxaaq. Laakiin Muuse Gareen ha noqonin, ha burburinin, cadowna ha u ogolaanin inuu Hargeyso soo dhex istaago. Adeero, shalay toleed wixii ubadkiina diyaaradaha lala dhacayay, Afweynu ahaa ninkii la dhacay. Farmaajona Afweynaha hilbaha dadka kusoo koriyey. Farmaajo hilbihii waxaa lagu soo koriyey Soomaalida. Gå och sätt dig bara och stäng dörren och du får inte komma igen. Förstår du vad jag säger? Nej. Gå och jag kommer. Gå och stäng dörren. Gabareero meeshanaa maskaxdayga cunayso. Soo marka nin ku dagaalamaya hebel baa, ma aragtay, Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, waa la dagaalamaya. Hebel baa, ma aragtay, Maxamed Siyaad Barre maalin ay hadal isdheheen, waa la dagaalamaya. Jabhad baan gado ku aruursanaya, Raxaweenan dukum daakum ka dhigaya. Adeero Muusow, xaggeed u socotaa? Nin Shabaab quwadiisii gacan ku haysta, Itoobiyana gacanta kale ku haysta, sideed albaabada ugu furataa? Adeerow Muuse Biixiyow, Etoobiya dhinac libaaxyaan lagaa tusin. Etoobiya way tagtay. Etoobiya waxa la dhahaa ma jirto. Amxaarihii Tigree caawa isuma gudbaan. Oramadii Amxaarada ka daran, dab iyo bansiin bay isku tahay. Ayadii baa kala tegaysa. 5 cishaa u hartay. Adeerow Muusow, waxa kuu dambayn doona maalinkaad Farmaajo cagaa usoo dhigto Hargeysa, tan kuu dambayn doonta. Anu Soomaali baan ah, qowmiyadii Raxaween baan ah, Jareer weynaa dad iigu xigoon ilma adeerna, Hawiyahaasaanu darisnaa. Runtaan kuu sheegay, adigana waad nala dhalatay. Soomaalinimadii diirka madoobaan ku simannahay iyo ciiddaas. Adeerow, dad cuqdad qaba ma nihin. Soomaaliduna waa dad wax cafida, laakiin waxa la cafinayaay reer Afweyne hadday yihiin, cafiskaas waa lagu haligmayaa. Annagaa ku halliganay. 1991-dii wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in Mareexaanka dib loo soo celiyo oo la dhaho soo celiya, halayska soo degaan. Ninka shalay toole saas kuu qalaaya, mindida kuu watay, saddex jirka la fuulaayay, dadka boqol boqol loo duugaayay, dareyska militariga Soomaali lagu leynayay, Raxaween boqol boqol loo duugay. Meelaha qaar waxyaabihii ka dhacay, Muusow, waxaa ka dhacday xabsiga Baydhabo. SDM t markay soo gashay, rag buu wadnaha istaagay oo dhintay. Caruur 7 jira oo lugahooda hoostooda dhiig ka da-aya oo dhidhinto, madaxa ka bashaaqan, oo 2000 oo qof dad gaaraya meeshaas loogu tegay, rag xiniyaa laga gooyey, balaayoo dhan. Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaankii fidnadii uu watay, cafiskii aanu cafinay ayagoo saas noo galay, aan gada ku soo celinay, aan ilaa Baydhabo keennay. Adeer, maxaanu ka faa'iidnay? Muusow, iga dhagayso. Handaraab bay ku yidhaahdeen, handaraabka hadda qaado. Wallaahi waajib buu kugu yahay maanta, waa handaraabka waajib kugu yahay, Muuse Biixiyow. Waa haddaad Somaliland u naxayso. Hadday tahay Somaliland aad usoo dagaalantay, waleeyo bile saako handaraabka waajib kugu yahay. Xuduudaha xidhiyaa ku dhaha. Tan kuu dambayn doontaan kuu sheegiyo, iga dhagayso. Adeer Muusow, Muuse Biixiyow, kolley SNMta anu waan jeclahay, ben kuu sheegi maayo. SNM dadkaan ugu jeclahay. Se haddayna SNM ahaan lahayn, SDM ba ma guulaysateen. Come on, why? Laakiin waa kan. Adeerow Muusow, Muusow, Ba iyo Bakool iyo Gedo iyadoo la xoreeyaad ogeyd, soo maa? Musiibaa ka dambeysay. Mareexaan bay soo ceshteen, hoostay soo gashteen. Maxaa ka raacay? Dadaan cafiska aqoon, cafis istaahilin, cawaan ah, cuqdad qabta, calooshu madoobaatay, dad cun ah. Hoosta markaad soo gashato, cafis baan ka qaatay, waxaad igu samaysay aad tiraahdid, wuxuu kugu samayn doonaa ka daran. Ogaadeen baa mahmaho, wuxuu yidhi: Mareexan intuu nabad kaaga gooyo, dagaal kuguma yeelo. Raxweynay ku dhacdo. Nabadda qaarkeed lama qaato ee quus baa laga qaataa. Adeer Muuse Biixiyow, Farmaajo taangiga Amxaarada markii Baydhabo uu dadka ku laayay intuu soo dhex istaagay, kiyo kibir sanka caadaas marsiinaya, ayuu wuxuu yidhi: meeshan waxaa uga mahadnaqaynaa yidhi ciidamadii Etoobiya ee sida quruxda badan doorashada taariikhiga dhulkaan ooga dhigay. Wuu jeclaan lahaa adigana inuu saas kuu galo, Muusow. Sabab SNM baad ahayd, xaq udirir baad ahayd, ninkii maydka hooyadii intuu duugay, maydka walaashii duugtay, la dagaalamay Afweynaad ahayd, adeer. Afweyne ninkii rasaasta diyaaradiisa la hor istaagay baad ahayd. Anna aabbahay waxaa loo dilay waxay ahayd SDM buu ahaa. Ninkii miinooyinkii Afweyne isku tijaabiyey waddada Xudur buu ahaa. Laami intii Raxweyn loo karkariyaa lagu guri jiray, adeer, owlaadooda. Adeer, masagada noo soo shukula intii la dhaho baa wiilka intii la qabta la dhihi jiro hooyadaa fuul. Adduunka wax Mareexaan ka dhaqan xun, adeer, heshiis malaha, dagaal mooyaane. Meeshaad kula dagaalantuun inaad xasuusnaato mooyaane, Muusow, Soomaaliba meeshan kaama jirto. Dagaalkaasuun inaad ku jirto iyo inaad Somaliland burburiso wax ka dhexeeyaa ma jirto. La heshi haddaad aragto nin Raxweyne, la heshi haddaad aragto nin Hawiyaa, la heshi nin Ogaadeenoo xishoonaya haddaad aragto, la heshi nin Majartaanoo Beesaaniya haddaad aragto, laakiin Mareexaan kuguma ogi. Mareexaan intuu nabad kaaga gooyo dagaalkaagama gooyo. Annagaa la heshiinoo Farmaajo sawiradiisa Baydhabo ku dhegdhegsanay. Muxuuna raacsiiyey Farmaajo? Xabaddan iskaga dhigayaa eelayd buu yiri. Mukhtaar Robowna shib intuu god ku ritay uu yiri car ka hadla. 100 jeer wuxuu u suubiyey assassination inuu Mukhtaar Robow ku dilo. Qayladeena iyo qasaxankeena iyo kuwanaa soo jeedsanayo oga aamusan yahay Mukhtaar mooga. Mukhtaar maba noolaadeen saacadan maantadan la taagan yahay. Dhulkeena xor ma aha, adeer, annagaa u durbaantunne. Adeerow Muuse Biixiyow, Soomaalinimada adeerkay ku tahay, xaggeed ku soo socotaa? Xaggeed ku soo socotaa? Waa su-aale. Muuse Biixiyow, ceebka saliim baad tahay. Muuse Biixiyow, mujaahid baad tahay. Soomaali weyn nin u istaagay baad tahay. Adiga iyo adeer Siilaanyo iyo SNM Soomaali weyn badbaadadeeday u istaagtay, nafteeda umaysan istaagin. Soo waxaad fahamta maa? Reer Sheekh Isxaaq baa la laayay intaad tiri dhabarkana maadan soo aadinin. USC baad gacan saar la lahayd oo kulligeen baad gacan saar nala wada lahaydeen oo Soomaali weyn baad raadinayseen oo Afweyne iyo sixirkiisa iyo qurmuunkiisa sida la iskaga qaadi lahaa iyo dadcunnimadiisa ayaad u dagaalamaysay. Maanta gurigaaga yaraayee Somaliland, adoo shanta Soomaaliyeed raadinaya, markii gurigaaga yaraayee Somaliland, adeer, dab lagaala soo dhex galo, maxaa talo oo noo taala? Miyaynu wada gubanaa? Miyaynu wada gamaarnaa? Ma Afweyne iyo ibleysyadiisii baan soo ceshanaa? Aad iyo aad baan oga xumahay, walaalahay Somaliland. Nabad aan ku faannaad leedihiin, horumar aan ku faannaad leedihiin, gawaarida cadcad iyo gabdhaha cadcad iyo quruxda iyo kala dambaynta iyo shaqada iyo hooyada dariiqa intay wax ku gadgada caruurteeda ku korsanaysa, ku dayashay mudan tahay. Waa jeeraracooda 100 jeer baa waxaan ku fikiray carruurta hadday ii waaweynaatay inaan Burciyo Hargeysa midkood dego. Markaad maanta dab ku shida, adeer, kuwa meesha jooga keliya, Muuse Biixiyo, dabkaas kumaadan shidin. Kuwii soo socday masaakiinta ayaan anigu ka mid ahayna quluubtoodaad waxaad ku shiday dab. Adeer, fidnada Farmaajo yaysan ku soo gelin. Farmaajo, kuwii kuu fooriyey sawirkaaga kor ku dhajistay xaggeed geysay dheh? Raxaween aaway dheh? Farmaajo Digil Mirifle dhul waayuu taagan yahay. Isaaqa maaragtay waxay u shaqeeyaan, maaragtay, maxay aheeday, gumaystaha. Ma rabno hebeloo kale, ma rabno Hawiye, waa tug tug dhalay, ma rabo Mooryaan wey. Maaragtay, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo Soomaaliya oo dhan taqaano oo Jigjiga ilaa iyo Jabuuti durbaanka looga tumi jiray oo Africa wadooyinka lagu sameeyey ee la yidhi aabihii nabadda ummadda Soomaaliyeed, halkaas igu soo xuso odayga magaciisiyo saxan yaana qaldine, Aadan Cadde. Aadan Caddu Farmaajo wuxuu yidhi jajus buu ahaa u shaqeeya Talyaaniga. Ka sheekee, Muuse Biixiyo, yaad soo wadataa? Sun baad soo wadataa marka iyo abris aad rabto inuu adiga ku cuno, uu Somaliland liqo. War Somalilanay, idinkana adeer Muuse hadday ka hoos baxdo waa ku qaylinaynaa, waa ka daba qaylinaynaa. Hadduu adeer Muuse na diido, soo ma aha? Wallahi Somaliland difaac bay u baahan tahay iyo owlaaddii SNM. Somaliland waa wadan, waa dad jira, waa walaalaheen. Way dadaaleen oo way dadaaleen oo way dadaaleen. Gabdhaha dahabkooda ku dhisay Somaliland, wiilashaa dhiigooda ku dhisay Somaliland. War Somaliland ma ciyaar ciyaarba? Etoobiya inooma dhisin, Talyaani inooma dhisin, British inooma dhisin. Somaliland dhiiggeennii baanu ku dhisanay annagoo Soomaali ah. Ilaa reer Sheekh Isxaaq iyo dadka reer waqooyiga ah iyo Samaroonku waa Soomaaliya. Shacabkii dhisay waa niman Soomaaliya, soo maaha? De annagaa dhisanay, Soomaali baa dhisatay. Waa libin lagu faano dowlad meel taagan caawa oo kala dambayn iyo doorasho leh oo Soomaali dhisatay oo dhiiggii SNM lagu dhisay oo ka soo kabsatay diyaaradihii Afweyne uu ku garaacay ee South Africaanka ahaa Oo kasoo kabsatay cadaawadii Maxamed Siyaad Barre dalka uu ku shiday. Somaliland saas inaan u wada wadno, Ilaahay ha nagu duwo. Haddaan idiin kormaro mar labaad, calooshaa madow, calooshaa madow, gaala madow, calooshaa madow, Afweyne iyo wax abtirsiimihii is wataba ibleysi weeye. Ilaahow nagahay. Mar labaada idiin soo kormaraa, Soomaaliya. Shabaabka la sheego iyo halkuu salka ku leeyahay iyo Raxaween gumaysiga ay caawa ku jirto, Raxaween gumaysiga ay ugu jirto Al-Shabaab iyo qabiilka Al-Shabaabka ah ee afka usoo duubtay Raxaween maanta. Cafiskii Mareexaan cadhad ma igaga keenay? Haddaana Mareexaan maalintaas cafin lahayn oo albaabadayda gada aan xiran lahaa oon dhihi lahaa ku dhimo Kenyo, nacalad ha kugu dhacday, idhaaf, dhibkaan ima soo gaareen maanta. 1990-kiyaan taagana. Abaarta, gaajada, rafaadka, gaari looma ogolo waddada inuu soo maro Raxaween leedahay. Haabara gabdho yaryaruu leeyahay, Nadiir ii keena aan fuulfuule. Adeerkay baa xiran, Nadiir buu u xiran yahay. 100 jeer idinkugu soo celina. Wax kale adeerkay uma xirna, wuxuu u xiran yahay noqo malaaq aniga iga amar qaata, beesha Laysaameed ee beesha Mukhtaar Robow uu ka dhashay, oo Xaabsada uu ka dhashay, oo beel maymay ah, oo beel Raxaween ah, xoolahooda iisoo gur. Xiniyaa laga garaacaya. Asna wuu diiday, dhimashuna go'aansaday. Sharaf bay ii tahay inuu adeerkay dhimasho go'aansado intuu nin Shabaab oo Mareexaana uu dhulkiisii dadkiisa usoo dhici lahay. Sharaf bay ii tahay. Dhimo adeer, ha dhinto, Baydhabo ka taga, meydkiisa soo qaata, meel fiican ku duuga. Soo marka SNM iyo dowladda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, walaalahay reer Somaliland, haddiiba Farmaajo heshiiskiisa faa'iido leeyahay, anaa faa'iidadaas heli lahay. Aniga markaan dhargo, reer Sheekh Isxaaq faa'iidada anaa ugu wacayo, maiga sugi kartiin? Laakiin tan ma idinkugu wici karin, tan midaa idinkugu wici kara maa reer Sheekh Isxaaqo. SDM t markaa inaana caawisaan, walaalaheena tihiin, tan ma niigu wici karin. Tan baaba waayo, dhimasho waayo, habarteeda ka tahay. Dowladda karaamaysan iyo dhiiggii Somaliland inaa ugu yeero tan waa qayb xaasidnimada ka mid ah. I will never do that. Inaan walaalahay Somaliland taas ugu yeero ayagoo tan haystaan, wallahi waa doqonnimo abadan. Guul Somaliland. Geesiyadii SNM dhiigooda walla uusan Afweyne cunugu dhalay uusan ku damaashaadayn. Afweyne two point maxay ahaa 1.9 oo koonfurta marka lagu daro waqooyi waxay noqonayaan dadkii uu Afweyne laayay totalkoodii ilaa iyo Jigjigiyo Jabuuti. Marka la isku soo dardaro ummaddii Afweyne uu liqay, 2.8, 2.9 oo waxay noqonayaan Soomaaliya. Way ka tashatay Somaliland. Ilaaha guuleeye walaalahe.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baatihi Ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi Somaliland, ku diirsaday baatihi.
Somaliland. Somaliland difaaceeda anaga dhan uu waajib nagu yahay. Wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Baydhabo jooga caawa waa inay Somaliland ee carar yidhaahdaan.
Walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baatihi Somaliland, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi Ku diirsaday baatihi.
Somaliland.
Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtii aad u kala dambaysaan.
Ku diirsaday baa tihiin Somaliland. Wallaahi, wallaahi been idiima sheegaya, campaignka Somaliland iyo campaignka Sweden anigu ku jiro isku mid ay ahaayeen. Dhalinyarada siday calamada xisbiyada isula daba marayaan, kaftanka iyo sheekada, sida la isaga boos riixanayo, sida loo campaign garaynayo, sharafta iyo hanaanka, waxaad moodaa inaad New York joogtid. New York inaad joogtid baad moodaa. Hargeysa qaabka ay oga dhacayso doorashada, wiil iyo hooyadii baa laba calan kala wata, gabar iyo walaalkeed baa laba calan kala wata. War Soomaaliya, xaasidnimo miyaynu kula dirirnaa?
Mise Farmaajo cadow oo annagoo dhan inuuna wada cuno sida Maxamed Siyaad Barre diyaar u ah baanu u raacnaa? Wallaana Farmaajoan kuu raacin Somaliland. Anaad aabbahay ku dishay, SDM buu ahaa. Anaad aabbahay ku dishay, sidee buu uga hor yimid xasuuqii Afweyne iyo adigu aad ka dhiganayseen Baydhabo iyo dhawaaxigeeda iyo Raxaweentii taangiga lala dhacayay, laamigiina loo karkarinayo? SNM xalaal baad tihiin, xaq baad ku dirarteen, jabhadaydii oo kalead tihiin, aabbahay halkuu maraad marteen. Ani eedaday xabsiga Baydhabay ku xirnaa jirta, makaanka iyo caloosha sidii looga garaacaya. Eedaday ilmo ma dhalin, ayadoo gabar yaray gashay xabsiga. Waxay ku gashay ma taqaaniin? Dhul maaya fulka ku yaalo a cid Mareexaana loo saxiixay. Eedada iyadoo war qabarlaay ah intay beerti tagtay ee waxay gashay kale aruuris iyo hool lasoo qabta leh. Dowladda mar hore kaa qaadaa la yiri. Qof kastaa og taariikhdaas iyo shamarguus ay ku dhacday. Eedadii aabbahay la dhalatay xabsiga dhexaa lagu xiray. Siday niman ragga qori baagiis iyo tib oo la dhacaayeen caloosheeda ayay wada madoobaatay. Eedadii ilmo ma dhalin, kuuma xisaabin karo. Inta balaayo nagu dhacday kaagama sheekeyn karo. Saasay tahay, cafis baanu qaadanay. Guryo Maxamed Siyaad Barre Baydhabo ooga saxiixay Mareexaan ayaanu ku soo celinoo niri soo dega. Abaalkeena muxuu noqday? 10 sano inay noo shabaabeeyaan Abuu Muscab, Abuu Nadiir, Abuu Hebelow, Abuu Shaydaan, Abuu Jinni, Raxweyn laylaynooyin. Ciyaalkeeni ciidan kala oo maaragtay waxay ka dhigteen oo maaragtay Al-Shabaaba. Beeraheeni baadiyahana lagu haystaa, baaba xaxaa la taagaya, Raxaween gaajay u dhidhimanaysaa. Dadkii barwaaqada lagu sheegi jiray ma aragtay Faysal Cali Waraabe uu annaga nooga sheekeynayay shirarka ma aragtay Somaliland, maanta baahiyay wada dhimanayaan. Ganacsigiyaa loo diiday, beerihiyaa loo diiday, wax walbaa loo diiday Raxweyn. 21gaas nin iyo Farmaajaan gacmaha uga xirxiranna. Marka Mareexaan hadduu abaal leeyahay, cafis leeyahay, Muuse Biixi oo annaga nagu quusa waan cafinaa. Aabbahay dilay qac, aabbahay xaqu dirir ahaa. Muxuu ku dilay Farmaajo? Mukhtaar Roobow muxuu ku afduubtay? 15-ka qof ee la dilay iyo 10-kii dhaawac ahaa ee Baydhabo ka dhacay maxay ku dhidhinteen? Ciidamada Etoobiya muxuu ugu habhablaynaya? Muxuu mushaarka hal sano iyo hodhodho ooga goostay Baydhabo? Dowladda shilin lama siiyo. Ciidankani wax la aruursado oo uu geysto dhufeesyada Muqdisho iyo wuxuu diluu ka dhigay. Horta Farmaajo annaga abaalkeenaa guduba, annagaa iscafine. Maxaa Somaliland gaarsiiyey? Dhiiggii Afweyne uu Hargeyso ku daadiyey, eygiisii Farmaajo isaga hilbaha Soomaaliyeed uu ku koriyey, markaad u ogolaato wixii Baydhabo ku dhaca kugu dhacay. Dhiiggii mujaahidiintii SDM oo aabbahay ka mid ahaa ee ku daatay magaalada Baydhabo waxaa ku kor istaagay oo ku kor socday Farmaajo. Abaalkeedana muxuu ka dhigay? Doorashada taariikhiga ee magaalada Baydhabo ciidamada Etoobiya ay ka sameeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dumar iyo caruuraa la laayay. Mahad celinta halkaasay ka timid. Ciidankeena yaa la gurtay, Hawiyaa la rabaa in laga horgeeyo. Muqdisho laga buuxiyey Raxween dhan ciidankeeda. Hawiyaa isdhaqaajinaayo, Raxweenan kula dagaalamaa, Raxweenna waa dilaa. Meel Raxween iyo Hawiye ay xuquuq ku waayeen, Isaaqow maa qanaada meesha kasoo galaysa. Horta Isaaqow, Ilaahay Farmaajo wuxuu u soo celiyey in horta idinka la idiin ma aragtay garaabo. Ani waxaa dhihi jira, war dagaala dhac waa lagu soo kala tegay, maxay rabaan reer Sheekh Isaaq? Caadi iska dhiga noo. Wallaahi waxaa ku jiri jira tiimka dhihi jiray, "Caadi iska dhiga noo." War maxay caadi iska dhigaan? Annagaa caadi iska dhiga noo niriya. Maxaa noo dambeeyey? Halligaad baa noo dambeysay. Caadi ha iska dhigina, xanaaqsanaada Somaliland. Walaalayaal, Soomaalinimaa naga dhexaysa ani idinka. Iska xanaaqsanaada ilaa qiyaamaha, xanaaqsanaada. Waa nii tuugeynaa. Xataa haddaa aniga madaxweynaha Soomaaliya noqda, hana aaminina. Xanaaqsanaada ilaa waddan aa noqotiin, sanka naga geliya Somaliland. Anaaba idinla campaign garaynayaba Somaliland, anaa campaign garaynaya. Qof kastoo damiir leh oo reer koonfureed ana ha campaign gareeyo. Wiilka Garawa jooga ha campaign gareeyo, gabadha Baydhabo joogta ha campaign gareyso, wiilka Kismaayo jooga ha jareer iyo jareec aan u campaign garayna dadkan. War dadkan waxaa annaga aragnay intay arkeen ay ka carareen. 30 sanay nabadgelyo haystaan. Annaga 10 sana waxa u xirxirannahay Afweyne iyo kacaan Al-Shabaab ah oo ganfuurka u xiran yahay. Midku suudgarayo, midku dilaan noqona.
Zakariya Ismaaciil Xirsi wuxuu ahaa ninka Shabaabka ugu sarsareeyey, amniyaadku ahaa. Wuxuu ahaa Zakariya Ismaaciil Xirsi falal dembiyeedka aad ku xasuusan kartiin hargaha iyo saamaha, ninkii waagaas amniyaadka ahaa buu ahaa Zakariya Ismaaciil Xirsi. Hargaha iyo saamaha iyo Hotel Suxufi dhalinyaradii la baabi'iyey, Zakariya Ismaaciil Xirsi wuxuu ahaa, Zakariya Mareexan wuxuu ahaa amniyaadkii Al-Shabaab, ninkii falalkaas sameeyey buu ahaa ee gacantiisa ku fulinayay. Amiirka ugu sarreeya amniyaadka Al-Shabaab buu ahaa Zakariya Mareexan. Maantana Farmaaja wuxuu u dhiibay nabad sugidii Soomaaliyo. Waa kaasaa kacaan, waa kaas kacaan, waa kaas Muuse Biixi maaha waxa la celcelinaya. Kaala adeer liishii meesha amniyaadkii Al-Shabaab ee baabi'iyey malaayiinta qof ee Soomaalida ah laga dhigay nabad sugidii Soomaaliya, xilkaas farta laga saaray. Xaggeed u socotaa, Muusow? Zakariya Mareexaan lena cunay maho ambu ay cunaya. Kaale ii imaw ah, isla keen cune. Irir Soomaaliya isku naashamaan wixii la dhihi jiray. Soomaalidu waa Irir iyo Daarood. Anaa marka Irir adiga kule ma ogtahay, Irirkaasaanba kula ah. Kaale adeer Muusa, isla keen cune. Zakariya Ismaaciil Xismaan laga nabad galaa? Zakariya Mareexaan miyaa laga nabad galaa? Markii la weydiiyey xatay qaab kibir loo ugu jawaabay: "I was so sorry. Yes, I became sorry after that." War laba weerar oo isku xigto Zakariya Mareexaan qaaday. Kii hargaha iyo saamuhu qaaday, Hotel Shamo uu haddana qaaday. Wuxuu ku leeyahay "I feel so sorry." Waa markuu dhiiggii ka dhargay ina adeerkiisna xil u dhiibay nabad sugidii ciidankii Muqdisho oo dhan isagaa gacanta ugu haysta, wuu gaardinaya. Shalayna yaa waay ciyaalkii Hawiye weliba u badnaayeen, ciyaalkii Shamo lagu cunay ee qalin jibinaya, ciyaalkii Hawiye ninkii cunay baa haddana canshuurtii Hawiye ku dhex gaardinaya oo nabad sugid ah. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku salaysan dhiiggii mujaahidiintii SNM ee iyagoo ilmeynaya xabadda riday. Score baad Africa ka haysataan. SNM waa jabhaddii ugu horreysay oo rag ooynaya oo ilintu ka socoto oo xambaarsan mayd ay xabad ka rideen. Yacni jid kale uma furneen. SNM Afweyne waddo kale umuusan furin. Ilmihiisii yaraa oo mayduu soo qaato, dhiigga ka daayay, dhabarkuu saartay, gacanna wuxuu ku qaatay qorigii. Mid baa hooyadiisoo dhimatay dhinaca soo saartay, mid baa walaashiisoo la kufsaday oo la dhaawacay oo la dilay oo maaragtay kufridii Maxamed Siyaad Barre ay farxumeeyeen ay dileen soo jiitay. Kulligood waxay wada ahaayeen rag ooyaya. Jabhaddii ooynaysay ee albaabaan ahayn xabad weyday. Ma tiibaad ku noqonaysaan, reer Sheekh Isxaaqow? Weliba hadda qarax iyo bumaa yimid, bug bac bug bac, moolalka Hargeysa dheg eberow ka dhigaa Farmaajo. Marka ugu dambeysana adeer Muusuu cunaa suu aabahay u dila camal. Waayo Farmaajo aabahay dan kale umuuna dilin. Maxamed Siyaad Barre ayaa dadkan dhammayn lahay oo baabi'in lahay. SDM a kasoo horbaxday. Ma dhibaato kale SDM geysatay oon ahayn Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan oo hubkii dowladda hanagu layninayna daaya? Ma intaas waxa ahayn anagu geysanay? Saasay tahay Farmaajo uu nagu soo duulaamay. Yaa SDM uu taagan yahay? Yaa adeerkay Adeerkay Afweyne la hadlay. Adeero Muuse Biixiyo, Allah yakramak ya akhi, Allah yakramak, alkaraama cindak, inta ra'iisna wataaj ra'sna, cidina kaama sarreysa adeer. Haddii Maraykan lagugu hanjabay, Muusow, Ruushka madaxa noo geli. Maylandna markaas aqoonsi adiga u keen. Ruushka madaxa la gal, Maraykan hooyadiisa ku waso. Micsaanu noo hayaa waba kan 30 sanana baabi'inaya Maraykan. Soo Farmaajo maa wuxuu Maraykan uu soo raacay? Maraykan laftirkiisa ka korbood, Ruushka u gal adeer, madaxa Ruushka la gal, Baydhabana kaalay xoree. Asxaankaas ii sameeba aniga. Laakiin marnaba ha ogolaanin Farmaajo oo dhiigyacab ah, dhiiggii Soomaaliyeedna lagu soo koriyey, inuu halkaas kaa soo mariyo sheeka raqiis iyo Soomaali weyn iyo faraq. Soomaali weynta intay taallaa Baydhabuuba cunee. Soomaali weyn intay taallaa ciddi Hawiye intuu ku dhegan yahay ma noola. Hawiye naftaa ka baxday, firq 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 firq, lugu ka saas oga watag watagsiinaya. Mise Hawiye raacwe waxaa waaye maaragtay cirkay kasoo daateenoo ma ahan Soomaali. Taas marka halkaas uga soo tago, doorashadan usoo noqonaa. Horta doorasho waxaa arki jirnay waagii Xasan Sheekh Maxamuud, mise annaga Xasan Sheekh Maxamuud ka gardarnayn, ma ogi. Odayga qosle registerka doorashadaa noo bilaaba, xay tahay xawlo shibanya qandha fildera la haaday. Ani xataa waxaa ku jira dadkaas warduqa suwax u wadaa hadhihi jirnay. Hadda war cusubaa yimid, doorashada juuqdaada ma leh. Shib Muqdisho doorasho kama soo socoto, anaa heesto waay, waa shuqul kacaan.
Afgembi afgembi, iswalwaal, kacan kacaan, Mareexan Mareexan, kacabso kacabso, kabacdina Keeyaha laysla galo iyo hubka dowladda laysku laayo waa marka, iyo Somaliland diyaaradaha Ukraine ha loo soo kareysto oo reer Sheekh Isxaaq diyaaradaha lala dhaco, Raxweyne xiniyaha wiilashooda hala gooyo, hooyadaa fuul ha lagu dilo, gabdhaha xabsiyada ha lagu xareysto, saddex jirka ha la fuulo, laami ha loo karkariyo, Raxweyne suntana ha loo qaso, boqol boqolna ha loo duuga iyagoo nool. Hawiil isagu waa cawaa, taasaa loo qalqalaya marka. This is kacaan, fucking kacaan, useless kacaan is this. Okay, Farmaajo ma rabo inuu doorasho qabto, go-aankiisana wuu cad yahay. Go-aankiisa waxaa waaya 94 nin oo Mareexaana markuu saraakiisha ugu sarsareyso uu ka dhigayay dowladda. Maxaa horta fiiri, maxaa horta intee la idinka jira horta Soomaaliya, intee la idinka jiray? 94 nin oo saraakiila oo ciidanka dhan u hayso uu Farmaajo qortay. Zakariya Ismaaciil Xirsiga hadda aan sheegaynana nabad sugidda u dhiibtay oo naxaynin. Zakariya wuxuu qarxiyaa di waayo qof uu miino ku xiro oo uu qarxiyaa di waayo. Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan asaa isqarxinaya, cadnaxa qalbigiisu maku yaala. Hadda marka doorasho ma dhacayso, maxaa sugaysaa marka? Reer aabahay Jareer Weyne iyo reer aabahay Raaxaweyn, labada cid ee aniga dadkayga aad dad horta ugu nasiib xun. Hawiyaan kugasaa hal subaxuu saliid macsaro isku shubaa, isagay macal abxaaradiisuu babinaa. Laakiin adiga aw Jareer iyo aw Raxweyn, awkay Jareer Wiine iyo awkay Reewiin maysiin dambooyi doona intay injeedaan beeraha le laydinkugu imaana miya? Haddana waa laydin qalqala, qaf dhee juq dhee jaq dhaq qoorta laydinka qalqalaa, saas miya? Soomaaliya kama soo socoto horta wax doorasho eh. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Farmaajo wuxuu Etoobiya ugu dhubuq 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 leeyahay waa bas inayna doorasho Soomaaliya ka dhicin. Ilaa hadda horta arrimo isqabsan la jiro oo isku toosila. Waxaa ka mid ah doorasho Soomaaliya kama dhacayso iyo Somaliland wadahadal la soo galay. Horta Farmaajo adigu horta firq lug dheerida Hargeysa horta tabartee ku tagtay, Muqdishoaba hubka la isku aruursanoyaay. Number two, magaalada Muqdisho meel walba dhagaxa lagu xiray, meel walba waxbaa lagu xiray. Islaanta foolanayso wallaahi danaheeday u foolanay, odaygii uurka u yeelay unbaa ku celin. Ilaahay Farmaajaha gaarsiiye luu leeyahay. Heerkaasaa la taagan yahay, heerkaas ayaa la taagan yahay. United Nationku way ku fiirsanayaan, cid walba way ku fiirsanaysaa, cid wax ka galeen ma jirto. Nimankii Hawiye waa laga cabsiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weeraray oo la laayay dadkiisii balaayo oo dhan waa laga cabsiiyey. Hawiye madaxuu dhulka ku haya, ilaaho yaan lay dhihin waa mooryaan, ilaaho afaa lagu dilaba Hawiye, af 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 kii af ayaa Hawiye dakom dakom looga dhigay. Waxa dhibanna number one isaga waay. Aniga xatee number two lee soo galaa, Hawiya iga daran oo baadiina kuma nabad qabo, magaalo madaxdiina kuma nabad qabo. At least aniga Baydhabo qarax kama dhaco. Sida lo'dii aaba Baydhabo u joogay Saciid Xaaraan oo Mareexaan oo reer Diini oo Farmaajo ha iisoo diree oo halkaas ha igu xukumay. Ilaa Cabdicasiis Lafta Gareen xukun ma hayo, waa ognahay. Ninka Cabdicasiis u taliya waa Saciid Xaaraan. 100 jeera sawiradiisa idiin soo diray, waad aragteen, isagoo calanka Koonfur Galbeed hor fadhiya, isagoo Farmaajo garab ordaaya, isagoo farmaajaysan. Waa nala haystaa anaga gacan Mareexaan iyo gacan kacaanaan ku jirnaa. Goortaan kici doonnaba Ilaaha oge. Kacaanka waxba wuxunbuu kiciyaaye, goortaan kici doonno ma ogi, oo dhulkeena soo ceshan doonne, oo soo ceshan doona gado, oo soo ceshan doona adduunya oo dhan ma aqaan. Laakiin ciddaa Hawiye qaraxay qabtaa, hay dheertahay, dhulkana waa ka xiran yahay. Aniga dhulku waa iga xiran yahay, laakiin qarax ma qabo. Baydhabaa nabad ku qabaa oo Heewiye naf ma hayo. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa dhiigeeni, wiil iyo abtigiisaana. Horta Hawiye wixii kugu dhaceed mutaysatay ma aqaan. Horta waxaad mutaysatay, wixii kugu dhacay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Taas markaa halkaas uga soo tagto, qadka waa kasii cararaya. Somaliland guul, SNM guul, Muqdishoay guul, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow guul. Annagoo dhanaa ku hogaansan qawda xabadda hadday yeerto dhinacaagaan ku dhimanaynaa. Shabaabka, doofaarada, kacaanka, xaaraanta, Zakariya Ismaaciil Xirsiga, Farmaajaha, kulligood.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, Somaliland ku diirsaday baa tihiin.
Baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin. Martida meelu dabaxsano, dad badani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo, Somaliland, Somaliland, Allahida inodinda kudayaashaadu mudan tihiin, Allahida inodinda kudayaashaadu mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland. Martida meel dabacsano, dad badani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo, Somaliland, Somaliland, Allahida inodinda kudayaashaada mudan tihiin, Allahida inodinda kudayaashaada mudan tihiin. Somaliland, Somaliland, Somaliland.